Oo ah ku saabsan arrimaha federalismka waxa la yidhahdo waa muhiim inaan fahamno. Puntland waa la socotaanoo waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee federalism laga hirgeliyo. Waa the mother of federalism, hooyadii iyo aabbihii federalismka Puntland wey. Waxaan aada ugu faraxsannahay ajandahaas Puntland ay lahayd maanta inuu yahay reality oo Soomaaliya meel walba laga abuuray dowlad goboleed. Waa soo dhoweynaynaa si walaala ay sheegeen. Jubbaland baa ugu horreysay oo mataan noo ahayd. Waxaa ku xigtay gobollada kale, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Ajandihii anagu aan Soomaali ka lahayn oo hirgelaya weeye. Waa inaan marka dhiiri gelinaa in qolo walba maamulkeeda samaysato, daawowdo, wax isku filaato, waxeeda soo saarato, ku barwaaqowda meesha.
Waxaa laga hadlaa hadda stateyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaanahay dadkaan rumaysnayn federalismka.
Waxaan ka rabaa inaan u sheegna dadka federalism ma rabno, waa xun yahay, waa fiican yahay, meesha maanta ma jirto. Federalismku Soomaaliya maanta is the law of the land. Sharciyadda dalku waa federalism today.
Waxaa yar u kaadiya, inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday. Inaan hadda stateyo samayno ujeeddadan ka leenahay waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno.
Shan madaxweyne miyaa waddanka jirta? Hal madaxweyne muxuu u jiri waay? Horta sidee la sheegaya federalism iyada waxaa weeye waxaa la qaybsanayaa responsibilityga, mas-uuliyadda la qaybsanayaa. Haddii mas-uuliyadda la qaybsado, powerkana waa la qaybsanaya. Ya, we share responsibility and we share power. Ya, marka Puntland boqortooyo sheegan mayno, laakiin madaxweyne way lahaanaysaa weligeed.
Ma aha inaanu ku qanacsannahay inaan madaxweyneyaal sheegano fara badan oo Soomaaliya. Waan ka gudbi doonnaa, laakiin idinkuna ka shaqeeya.
Ama rab ama ha rabin, ama jeclow ama ha jeclaan, is the law of the land. Waxaan rabnaa marka ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Soomaali daawo u yahay, wanaagsan yahayna, laakiin inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay weli maba aanan tijaabinba, hala gaaro.